Buuqa.
Yeah, because meeshan fiiri, markaa qurbaha joogtid oo kaleeto, haddaadan ahayn qof loser ah, qof yani noloshiisa mataqaanaa ka taxadaray, qof asaga caafimaadkiisa ka fakaraya, saladka cunaya, fitamiinka qaadanaya, soconaya, stresska, buuqa iska ilaalinaya, loser markii lagu dhahayo macnaha cunayska warqabtid, waa inaa fitamiinyaasha qaadanaysid aa ka warqabtid, waa inaad faraxsan tahay, waa inaad murugada, stresska iyo problemka iska ilaalin kartid, understand?
Waa run.
So marka qofka intaas iska ilaaliyo, asoo 27 jira oo wuxuu ekaanayaa 21. Aniga hadda real life marka ii aragtid, maybe inay dhahd wallahi billahi famiga ahaa 20. Marka hadda real life ii aragtid 27, hadda kamerada aan kuugu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahd 22.
Aniga dadka markay igu weydiiyeen agekaygi and I say 32, they don't believe it.
Why?
I don't know. Waxay igu dhahaan, "Oh yeah, 40 jir baa tahay." Yep.
You look young.
Alxamdulillah.
Alxamdulilah. Teeda kaleeto, cadaan, madow, Soomaali, any person wax yar salxa weeye la karaa. Ma aha not keliya age ma aha. Maybe waxay ku dhahayaan wax yar salxa leedahay. Salxa mataqaanaa?
Ha.
Maybe that's why ay ku dhahayaan 50 aa jirta iyo wax lamid ah.
Maybe, maybe, maybe. Maybe.
Maybe walaa dad yeah.
Aniga hooyaday, she's very young. So
Ana hooyaday waa kuu sheega da'da jirta, adiga taada mii sheegi kartaa?
How old do you think my mom is? I'll tell you.
Adiga 32 aa jirta maaha?
Ah.
Maybe your mom, she's 52.
Correct.
Are you sure? Ana hooyaday meeqa sana jirta, iska qiyaas?
But she doesn't look like her age. Wallahi, wallahi.
Okay, ana hooyaday meeqa sana jirta, iska qiyaas?
60?
No.
55?
No.
45?
My mom is 49.
Waa iska hadlaysaa.
Wallahi.
No way.
And my dad and your mom, they are same age. And my dad, he's 52.
Waa waray.
Ani hooyaday 49 sano jirta, aabahay 52 sano jira. I'm so happy, been ku sheegay. Alxamdulilah, intaa haysana Ilaahay u sahlo, because of dadka qaar ma fahmayaan markay waalidka ku yaryar yihiin, yani ay dad ilmo badan kula dhasheen ama dad badan kula dhasheen oo mas-uuliyad ku saaran tahay. Intay waalidka ku yaryar yihiin, ayaga xooga leeyihiin, adiga naftaada sii horumari kartid, you know that?
Sax. Waa adiga nolosha sidaas ka dhigtid wey.
Yeah, so tomorrow, ma ogid adimaa ka hor dhimanaysid, ayaga maa kaa hor dhimanayaan. And tomorrow markaas haddii lacala kaa hor dhintaan, yani Ilaahay ahaayo nafta iyo Ha, so lacala haddii kaa hor baxaan, waa caawin kartaa mataqaanaaye kuwa kula dhasha adi.
Ilaahay baa og goorta. Sax. That's why always hooyadaada waa lagu ducaystaa. Always.
Walaahi waalidka ducadiisa is very important, walaalo.
Ah, wallahi.
Wallahi ani baan kuu sheegay, waalidka ducadiisa aaday muhiim u tahay. Without waalidka ducadiisa, I don't think ina meel la gaari karo, Ilaah ka suko.
Even haddii nolosha haddii waxaa rabtid oo dee waxnay kuu shaqaynaynin, dee hooyadaada ducadaada haddiina kuu shaqaynaynin, then it's no point. Nothing's gonna work for you. Nothing's gonna work for you.
Yeah, aniga been ma kuu sheegay, I'm 27, laakiin ma iga aaminaysa asalaamu calaykum ninkaa dhaha shukaansanaya? My mom, she is my close friend, way ogtay. Wax walba ii sheegaan, especially hadda maanta aniga genderka ahay gabar waaye, waa female. Gabadhayda markay iga dhigato close friend iga dhigato, wax walba ila share garayso, yacni fuustada soo riixi rabto, daraamada soo riixi rabto, aan la ogahay wax walbo, waa ku farxaya. Waxaa dhihi karaa, "Hello, meeshaas fara kaaga imaanaya, meeshaas stop, meeshaas kale ku bedel, saas waaye, saas waaye."
Dadka waxay leeyihiin 27, you're lying.
Waxaa jira adi waxyaabo badana iska jira, laakiin I'm so happy so far, no problem. Teeda kaleeto waxaa ogaataa social mediaha anigu waan jeclahay Soomaalida. Soomaalidana mataqaanaaye most of them oo dadka i follow gareeya, isku xirana, u sheekeeyo, af Soomaali kula hadlo, laakiin most of them, they born 2004-ta wixii ka dambeeya.
Wallahi.
Yeah. Imagine, of course, inay ku arkaan 40 years, 50 years. It's okay that.
A possibility, possibility, possibility.
Possibility waaye. So marka waa inaa mataqaanaaye okay dhehdeed, it's okay, no problem.
At the end of the day, whatever your age you are, you have to be proud, you know? Doesn't matter if you're 20, 40.
Muhiimadda waxa waaye ageka rabtid jir, laakiinse hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, qof intuu Ilaahay soo nooleysiiyey inta u dhimanba nolol qurux badan ku noolaa karo, horumar leh, yacni maantay dadka faciisa ka dhex muuqan karo, ummadda kaleeto oo ka hooseeya caawin karo, yacni maasha Allah, beautiful life ku nool. Intaas lagaa rabaa inaad noqotid.
Yes. Waa run.
No matter inaa maanta o dhan da ku duudid, aa dhahdeed saanaa jiraa, saanaa jiraa, maxaa ka faa'iiday waxaas?
Sax.
Aniga wallahi been kuu sheegayay, social mediaha marka ku jiro dad wiilal badan iska soo qabanaa, waa iska shushukaansana, waa iskala sheekeysanayaa. Most of them waxay weydiinayaan ageka meeqsaa jirtaa, 40-na kuu malaynaye ay dhahaya moogta. Yes, exactly, I can be your sugar mommy aan ku dhahaa ani.
Ay, ay. Yeah. Sure.
Sugar mommydaada kuu noqon karaa ha ku dhaha.
Eh, what sheekada?
What's the problem?
Haye.
Because qofka wuxuu yahay mata.
May waa sidaas weye. Nolosha dhan waa saas weye. Wallahi.
Yeah.
Nolosha dhan waa saas ah. Ma garatay?
Nolosha dhanaa saasa. Teeda kaleeto, ma ogtahay qof walba qofka uu mataqa fiiri, xataa ma ahan, yacni ma ahan reer magaalnimo, ma ahan wax walba oo lagu dhaho inaa reaction ka bixisid.
Sax.
Sometimes waxa dad adiga waxaa laga yaabaa aad wixii aad kaga aqoon badan tahay mise aad si fiican uga xogaa ogaalsan tahay ha inay wax kugu soo reereexaan, waa la fiiriyaa. Keep going, keep going, that's your choice.
Also, qofka haddii kaa xun yahay noloshaada maba loo jawaabo. Yep. Waa laga fogaada.
Yaa xumaada ma taqaanaa? Waxaa kaa xumaada qofa isku gendertiin uu ku gaari waayo meesha aa nolosha ka taagan tahay, kow.
That's number one, yes.
Haddaa af Soomaali ku fasirane, haddaa nin tahay nin ku gaari waayo meesha taagan tahay.
Ah, sax.
Haddaa naag tahana naag ku gaari weysay meesha taagan tahay ama nolosha aa ku nooshahay.
Sax.
Lambar labo, ninaa ku adkaysana waa xumaadaa, ogowe, caayo kuula soo fariisanaa intay. Nin aa ku adkaysay oo ku dhahday "You are that stupid, ma ka heli, you are not my type," nin aa ku dhahday abow mike dheer kuu soo qaadanaa, TikTok uu soo fariisanaya.
Yeah. But he doesn't know. Caydaasi laftigiisa kusoo noqonayso dee. Not to you.
Of course wuu kusoo laabanaya caydas.
Whatever you do today, beri kugu soo laabanay. Yeah.
Aniga intaa social media joogay, dad badan oon fuustooyin lasoo rireexay, yacni barnaamijyo lasoo daadihiyey badanaa jiro oo isla soo shaqeynay.
Sax.
Aniga ma helin jawaab positive, ma helin.
Haye.
Ma aragta qof adi oo cheat kugu sameynayo, gadaal kaa tooganayo oo kaleeto?
Gadaal kaa tooganayo.
Aniga gadaal dad badan oo iga togta waa arkay, qabiil ahaan, shakhsiyad xumo ahaan, waxyaabo badan.
There's no benefit there.
Till today.
Ah.
Yani waxaa arkaa xataa hadda tusaale ahaan kaba soo qaadba maanta ani adii ah waxaa noqonay close friend, fiiriya.
Sax.
Hal mar waxaa go'aansanay inaa ani adiga more views ama entertainment ama some talent inaan meesha ka dhex sameyno.
Sax.
We don't want to discuss about the qabiil, we don't want inaan dad cayno. So marka we need some drama.
Sax.
Okay, wixii daraamadii isla bilownaba kaba soo qaadbo. Wixii markaa isla bilownay oo wax badan isla wadwadnay, isla wadwadnay, and then carabkayga iyo ilkaha wax iskaga dhow maa jiro maanta?
May.
Wax iskaga dhow haddaan dhihi lahaa fartaana iskaga dhow, farta waa inaan soo qaadaa inta aan geliyaa, maaha?
Absolutely.
Taasoo kale waa biniaadanka saas isku yihiin isku dhacaanne.
Sax.
And then okay, dadku waaba isku dhacdeenba, kaba soo qaadbo.
Hadda daa ani meel kuusoo fariisto, ka waran? Haya, bidaar dheerka saan waaye. Anuu idhaha ka waran, 32 sano jiraa. Haa, saanuu sameeyey. Marka wax isla wadwadanay, anuu isgaagaad igu qabtay. Saanuu igu sameeyey maalin hebel, saanuu igu sameeyey. Haddaan ku dhaha kawar ama meel soo fariisto.
It's no benefit. Adigaa ba isku daalinay.
Ama haddaan ku dhaha kawaran, kaba soo qaadbo hadda ada nin ragaa tahay, laakiin haddaan ku dhaha adoo dumar ah, hadda anoo nin haddii lagu dhaho heblaaya saa isla soo samaysayna waxaad wadwadi jirteen, haddaan ku dhaho heblaaya waan soo waray, waan soo waray, waan soo waray, mataqaanaa?
Ah, waan garanayaa. Yep.
Anaa kasoo shaqeeya camal, maxaa ka qaban karta?
Yes, exactly.
Imagine, abu. Horta dumarka Ilaahay ka sugo, wax ka awood badan ma jirto. They can do anything they want.
Absolutely.
But some stupid dumb man, they think inaan waxba laga qaban karin. Naag.
And dadka waxay isku malaynayaan.
Jaajuuska adduunka ugu weyn waa naag. They don't know.
And then dad waxaa jira, they think they're clever halkan, but they're not clever.
No, laakiin marka iimaan leedahay oo qof islaama aad tahay, of course waa calal hadlaya walaashay, marka iimaan leedahay, qof islaama aad tahay, ma jeclid awoodahaaga inaad qofka kale oo muslimka oo kula ashaadanaya inaad u adeegsatid.
Absolutely.
Aniga wallaahi maba hadda maanta ani hadda Isbaaniya wax yariis, I don't think qof ani iga dulqaad badan inuu joogo social media.
Anaga maya de, you've been on social media for very long.
Wallaahi very longina ma ahan, laakiin saa bomyaalka qarxaya aniga mataqaanay aan ka dhex fulinayay, even my own client, some of them, like, they were against, like, problem, dhibaato, caay, wax walbo, fahamtu?
Sax.
Saasay tahay, laakiin aniga waa u garba weynaya waxaas de, waa fasta lagu dulqaadanaya, waa laga sii soconaya.
Absolutely. You move on. Yeah.
Marka laakiin alxamdulilah, mar walbo Ilaaha ka weyn wax walbane, qofka Ilaahay watana waxba kama ba'ayaan, soo mogi?
Kaa baasha ma jirto.
Anyways, biyaa soo qaadanaya, sheeko khtaran kuu hayo ku weydiinaya isu married?
I've been single for 2 years.
Are you been married?
I've never been married.
Maxaa ka wadaa marka 2 sano bisa garoob soo ahay?
I was looking to get married once upon a time, but
Soomaaliga ugu fiican yihiin.
Wallahi dee dalka waxaan tagay saddex jeer soo mahan. Yeah. So waxaan isiri dee berigii hore guurso baa dee guurka waa lay diiday mo.
Sababtiya kuu diiday?
Family of the girl.
Ma adoo oo British citizen oo qurbaha ka imaada ah?
Soomaalida iska taqaanaa dee, ma garat.
Qabiil ahaan baa lagugu diiday marka?
Mhm.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaq.
Okay. So, Isaaq ma isdiidaan ayaga dhexdooda?
She was Isaaq, I was Isaaq, but just two different tribes.
What?
Yeah.
Ayada Isaaqa ahayd, adiga Isaaqa ahayd. Okay, sababaa laiskugu kin diiday?
I did the you know when the family says, oh, to your mom, "Oh, you can't marry my daughter." Why? Because of your tribe.
Laakiin okay, su-aala ku weydiina, Isaaq is Isaaq, ma Isaaqa dhexdiisa waa laisku diiday?
Yeah, Isaaq is Isaaq. Isaaq is Isaaq, but you know Isaaq we went to Somal. You got Isaaq there, you got Habar Awal, you got Sa'ad Musa. Ani Habar Awal baan ahay.
Okay, gabadha guurso rabtana yaa waaye?
Let me not talk too much.
Okay, just generally.
Yeah.
Because I want to compare the qabiilka, way iskugu diidaya?
It happens, man. It's part of life. Already. You know.
Ayay, hello, war isiiya, maxaa jiro? Ani ma fahmin, Isaaq is Isaaq lay u fahmaane.
First, let me tell you this.
Haye, af Soomaali abo, af Soomaali ayada af Soomaalina ku dhigay.
Qofka nolosha hadiiba lagu diido oo inanta dee xagga familigeeda ku dhahdo oo dee inanta ima guursan kartid, dee maxaa lasku sheegay marka?
Okay, gabadha aad guursa rabto hooyadeed iyo hooyada ma saaxiibo hor ahaayeen, neighbor hore may ahaay, maxaa jiro?
Maya, aniga dee adiga dee hooyadii siday u garatay arrintii markii saas lagu yidhi, dee waxay tiri dee haddii beri kamaale inanta guursatid wax kasii daran baa soo bax lahaa.
Oh.
So dee hooyaday dee way iska afgaaban tahay, ma garatay? So waxay tiri dee hooyo waxay tiri, "Never give up," ma garatay? Yeah, life goes on.
Yeah, of course life goes on.
Hade.
But that's so sad. Like, I thought hadda fiiriya.
Hadda guurka dhan waa iska dhex arkay.
Guurna hadda waa diiday.
Waan diiday.
May, hadda abu fiiri, ani horta moogtahay qabiilada si fiican buu kala aqaan. Social media markaa imaaday si fiican u kala barta, laakiin Habar Gidir, Hawiye, Abgaal, Daarood, Isaaq, Samaroon, Ciise, waxaas dhan waa kala bartay. Raxaweyn, Madhibaan, waxaas dhan waa kala bartay. Yani of course social media maalin walba heesaa lasoo saaraa.
Let me tell you this horta.
Okay.
Qabiil kasta wuu fiican yahay. There's some qabiil they are very good and there's some qabiil they are very bad. But the problem is in the Somali community, what we have is the people, they over abuse their own qabiil. That is the problem.
Laakiin abowo, waxaa ku weydiina, ani I thought Isaaq markii la dhaho inuu hal qabiil yahay Isaaq.
Yeah, Isaaq way kala babaxda Soomaali.
Of course way kala babaxdaa, laakiinne the side marriage markii la imaado in Isaaq Isaaq kaleto isku diidayo, I never thought that.
Way dhacda, way dhacda. It happens. It happens.
Oh.
Yeah. It's like for example, like let's say Hawiye and Abgal. Let's just say, for example, tusaale ahaan, they can't marry each other.
Maybe okay, and okay, Hawiye iskaba soo qaadbo, Hawiye Abgala dhahday. Because Hawiye waa general. Abgal waa markii oo hoos loo soo dego.
Also loo dego, yeah.
Let's say ba Habar Gidir Abgal, let's say.
Let's just say that.
Yeah, example. So, Habar Gidir iyo Abgal, haddii maantay wiil Habar Gidir ah mise gabar Habar Gidir oo wiil Abgaala uu jeclaado, okay, oo qofkaas waalidkiisa uu ku dhaho ma isguursan karnaa camal, that means cadowtinimaa jirto. Laakiin ma aha wax kale oo laiskugu diido meesha ma yaalaan.
Sax. Yeah.
There's a challenge.
It's a challenge.
Challenge iyo cadowtinimaa jirto, yeah.
Ah, man, nolosha dhan waa saasa, ma garatay?
Teeda kaleeta aad hadda UK ay joogtaa, qabiil faa'iido oo leeyahay ma aragti?
Wallahi, qabiil, it does not do anything. It does not change anything. Ma garatay? Qabiilkaada waa haysan kartaa, ma ha ku faanin.
Okay, wax yara kaa dhex galo guys, shaashada noo gargaraaca mar 30 noo dhegeyso, wax walbo yani wax badanaa faa'iiday. Dhegeyso, dhegeyso.